Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan meel kasta oo daafaha caalamka joogtiin, aad ayaan salaameynaa. Waa barnaamijkeenii falanqayn toddobaadlaha kusoo qaadano ee top 5 leagues la ciyaaray markaas toddobaadkaas iyo waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee laga diiwaangeliyay. Inta badan waxaa focuska xoog ku saarnaa sheekooyinka ee Premier League. Sida caadigan waxaa barnaamijka la qayb qaataan ciyaarta qiimaha badan oo soo dhaweynayno Yuslow iyo Ibraahim Carab. Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Waa mahadsantahay, Ibrahim Sakri, waa dhownahay.
Walina saaxiib, aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad adaa mudan. Waxaan ka warqabnaa 2 toddobaad kadib waxaan kusoo laabanay horyaalada kadib markii qaramada lagu mashquulay. Isla markiina toddobaadkan wuxuu ku bilowday qaab aad iyo aad u xiiso badan. Caadiyan isma bedelin hogaanka Premier League, Liverpool ahayaan, laakiin waxaa moodaa ciyaarihii soo baxeen ilaa hadda hadalxeynteeda inay jirto. Markii aan ku bilaawno kulamadii sabtigii la ciyaaray, waxaa ugu horeysay Manchester United. Markii isku dambeysana ciyaaraya Ten Hag, waxaan dhahnay aniga waxaan ku istaagnayaa Ten Hag laga cadeynanay, haddana wuu sii joogay. Marka Carawa siina soo dhawow, United waa badiyeen, still Ten Hag shaqadiisa sii wataa. Welcome.
Waa mahadsantaha horta mar kale, Ustaad Sakriye. Manchester saa sheegto waxaa waaye guulay gaareen isbuucii hadda lasoo laabtay, weliba guul ay comeback sameeyeen oo gool inta lagala homaray Brentford oo xitaa xoogaa si fiican u dheeleyso ayaantaanba si fiican iskaga dheesho ka badiyeen. Runtii si fiican ay u ciyaareen ciyaartii. Waxaa u malaysaba xitaa intaa goolka laga dhalin ka hor xitaa yani si fiican ay heleen gool ay ku dhalin kareen. Ninkii Garnacho ahaa qaybta hore ciyaarta aad u fiicnaa, darbooyin badan oo helay, inkastuu uusan gool ku dhalin, laakiin qaybta dambe ciyaarta goolkii baraajada ninkan ahaa Bruno Fernandes xitaa gool ku lug yeeshay oo ayaantanba ay ka jiiftay. Marka overall waxay u ahayd isbuuc fiican oo ay qaateen. Ninkii Ten Hagna wuxuu leeyahayba waa faraxsannahay, laakiinse kuma faraxsanin meesha aan joogno. Waxaan isku dayi doonaa inaan meesha aan u qalanno kusoo laabano, sidaan waay, sidaan waay. Marka good waxaa waaye result waaye, waa natiijo fiican waaye. Let's see marka meeshaan meesha ka dambeysay aadi doonaan. Sidaa ognahay waxaa waaye Ten Hag inuu baxaayo muu badna, hadda go'aanka waa la gaaray. Haddii fasax la buri waayeba hadda wixii ka dambeeyana inuu shaqadiis weynayo lama aha. Marka let's see marka Manchester ilaa iyo meesha hadda ay gaari karto, waa soo laabasho fiican waa haddii meeshan ay kasii wadi karaan.
Islo Manchester United waxaa leeyahay ciyaaryahanka Daanishka Rasmus Højlund markuu ciyaarayo inta badan lagama badiyo, fursado badan ay abuuraan. Toddobaadkan gool uu dhaliyey. Ma la dhihi karaa ninkaas in loo dulqaato ahayd? Maxaa ciyaaryahan kale looga soo bixiyey 50 milyan, Zirkzee, oo labada isku dul keenay? Haddana xitaa maanta waxaa hadalhayn waxaa jirta ku aadan ninkan Holandeeska amaaha lagu diraa, Premier League ma anfacayo. Ma moodaa marka in lagu degdegay ninkaas keenistiisa?
Aad waa mahadsantahay horta mar kale. Aniga horta micnaha in striker kaystaan waxa waaye waa rabay, laakiin strikerka qaabkay u kaysteen micnaha aniga ilma ahayn direction sax inay tahay, maadaama hadda Højlund asiga nin da'yar uu yahay, da'yar kale in lagu dul keeno micnaha waxaan isdhahay xoogaa striker experience leh oo Ivan Toney oo kale iyo rag noocaas oo kale oo ninkan wax ka dul baran kara, asna isla ciyaari kara in la keeno. Hadda laakiin striker kale oo da'yar kale oo keenan, haddana profile ka duwan. Hadda markaa u fiirisid Zirkzee iyo Højlund laba profile oo kala duwan waaye. Midna micnaha kubadda qaabkii strikeradii hore classic camal u dheelaa, midna waxa waaye wuxuu jecel yahay false nine camal oo balooni inuu soo doontay. Marka labadooda xoogaa laba qaab kala duwan waaye. Marar qaarkood way anfici karaan kulama inay kala duwan yihiin. Marba waxay ku xiran tahay kooxda oo qaabka u dheelaysay iyo kooxda u baxaysay iyo garbahaada qaabka yihiin iyo waxaas oo dhanba. Marka ani laakiin micnaha in da'yar kale oo micnaha ay keenaan kuma faraxsanen. Waxaan isleeyahay xoogaa striker micnaha experience la ninkan caawin kara, pressure ka dulqaadi kara. Hadda laakiin labadooda labo ayagaa barbarato isku ah, xoogaa dhibaatada taasaa keenaysa. Højlund micnaha striker fiican waa, xoogaa wax ku xun keliya waxay tahay hadduusan service uusan jirin, service ma samaysan karo. Xoogaa micnaha striker inta soo baxo balooni iska qabsaday iyo waxaas. Marka waxyaaba kale aniga ku dhaliil waxaa ka mid ah marka u fiiriso xooggiisa iyo siduu dheer yahay, haddana kubadaha kore badanaa ma celin kara, oo waxyaabaha inuu horumar u baahan yahay waxaa ka mid ah inuu kubaddii lasoo tuuro kale. Manchester United ayadaa jaanisyo badan abuuran. Mararka qaarka waxaa arkaa Onana kale kubad inuu soo tuuro, difaacyada ma iska tiirinaya, inuu iska tiiri kubadda ma qabsanaya. Tiirintiisa waxa waaye difaacu ku mashquula, foul mar galaa, kubadda jaga laga siinaya, waxyaaba u baahan yahay inuu iska hormariyo. Laakiin dhalintiisa shoodka weliba aad u fadhiya, macnaha goosha markii uu tago banoonida kulanka oo kale goolhayo asoo hoos kasoo macnaha kasoo galay inuu kubadda ka dulqaaday. Waxyaabahaas dhan ka u fiiriso striker fiican waaye, barashu u baahan yahay keliya iyo sidoo kale in macnaha xoogaa qadka dhexe iyo garbaha iyo xoogaa caawiyaan. Kulankana macalinka isbeddel oo sameeyey waa aragnay, Rashford garabkiisa waa laga bedelay oo right wing la dhelsiiyey. Weliba kulankan aniga waxaa arkay Rashford oo alaab Salah camal u dheelaa kubadda baasas mid oo ka horreysay oo midda hadda caawinta uu sameeyey, mid kaloo kasii horeysa jiro Højlund hawada oo marsiyey, macnaha ninkan Garnacho hawada oo marsiyey, mar kale haddana u baasay. Marka hadda waxaa umalaysa xoogaa ninka Rashford aragtidiisa iyo inaan soo laabanaysa. Rashford xilligii oo macnaha ninkii Ole xitaa marka qaarkiisaan u ahaa kubadaha inuu banaanka soo dhigo kale iyo xoogaa aragtidiisa iyo marka hadda kulankan teeda kale waxyaabaha kale positive Manchester waxaa kamid ah afarta qof oo hore u dheereysay inay goolasha ay kula yeesheen. Højlund iyo Garnacho waa dhaliyey, Bruno iyo Rashford waa caawiyey. Macnaha xoogaa positive kale jira kamid ah Manchester waxaa waaye sanadahan, weliba sanadkii hore sanadkan wax ku qabtay dadka afkooda hore inaysan gool dhalin, xoogaa goolasha ay ku yaraayeen. Marka waxaa waaye haddana sidoo kale fursadda kale haystaan waxaa kamid ah Kulamada hadda soo socda markaa fiirisid, afarta kulan, shanta kulan soo socota, Chelsea marka laga reebo, kulamo on paper ay badin karaan. West Ham hadda struggle ku jirto, xaalad xun tahay. Leicester ku jirto, kooxaha u bixi doonto, maxaa la dhahay, waxaa kaloo ka mid ah Ipswich miya adi Everton, kooxa micnaha on paper ay ka badin karaan waa. Marka xitaa Chelsea xitaa Alto ugu imaanaysa. Marka ninka hadda xaaladda uu bedeli karaa. Hadda markaa u fiirisid kaalinta 11aad oo ku jira, dhibcaha haddii kulamadan dhibco fiican oo helo, waxaa laga yaabaa 6 iyo 5 inuu soo tiigsado. Marka hadda maamulkana waxay go'aan ku gaareen ninkan in waqti la siiyey. Go'aan fiican waan is leeyahay. Marka Manchester koleyt waa arki doonaa seasonka meel ay gaaraan.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, intaan United ka gudbin, Ibrahim Carab, toddobaad kale iyo markii macalinka press conference wuxuu sheegay Kobbie Mainoo iyo Maguire dhaawac inay ka yihiin. At least ma la dhihi karaa Van Dijk problem waxaa yidhahdee ninkan Holandeeska Ten Hag problemka ugu weyn haysta waxa waa dhaawacan joogtada oo ka hari laawo?
Wallaahi somehow waa la dhihi karaa, waa marmarsii waay, laakiin had yartaan already haddii Mainoo uu dhaawacmo xitaa, Ugarte oo keensaday 60 milyan ku fadhiyo, Eriksen uu joogo, Casemiro joogo, Bruno Fernandes joogo. Marka had yartaan mu shaqaynayso sheekadan ah dhaawaca laga maqan yahay iyo Maguire hadduu dhaawac ku maqan yahay, waxaa joogaan almost shan nin, afar nin oo asaga soo gato difaacyo ah. De Ligt joogo, waxaa joogo Martinez joogo, Evans joogo, Lindelof joogo. Marka ma u baahna hadda inuu ku marsiyoodo qofaa iga maqan iyo hal qofaa saan iga ah. Hadda waxay joogtaa Manchester xaaladii uu hogaamin lahaa, uu jidka guusha kusoo celin lahaa, booskay u qalmaan top four iyo meelahaas inay u tartamaan uu kusoo celin lahaa. Marka haddii samayn waayene, waxa waaye aniga I have no excuse for him macnaha.
Ugu dambeyntii, Manchester United waxaa isweydiin aragti challenge-ga ay top four ku geli karaan. Ma laga yaabaa Ten Hag inuu top four kooxdan u tiigsado, iyadoo ay noqon doonto wax keliya shaqada uu ku haysan karo inuu top four naadi gasho?
Aniga okay.
Haa, sanadkan horyaalkan.
Mar kale ila tahay sanadka inay top four soo galaan Manchester.
Aniga horta bilawgii horta waxay la top four inay soo geli karaan. Saalintii markaan sameynay aniga iyo Islo iyo asxaabta kale, waxay la ahayd inay Manchester top four soo geli doonaan. Haddana waxaa la ciyaaray oo keliya todoba kulan, sideed kulan aa la dheelay.
Sideed kulan.
You cannot rule out micnaha hadda qofna ma ka saari kartid top four inay soo gashay in kale. Manchesterna runtii tayada ay top four soo geli karaan way haystaan ciyaartoydooda haddii mar form isla helaan oo isla qabsadaan. Hadda ninkan Højlund gool ku dhaliya, hadda waxaa sheekeynaya isla sheekeynaya tayadiis waa arki kartaa micnaha. Bruno Fernandes ciribta u baas waa arki kartaa tayaduu leeyahay, waa aragtay. Rashford hadda siduu sheegaya isla hadduu kusoo laabto, formkiisa fiicnaado, aragtidiisa iyo goollalintii uu soo celiyo, qad dhexe fiican ay haystaan Eriksen, Casemiro, Mainoo, Ugarte uu joogo, difaacooda waa fiican yahay. Xitaa hadda shalay waxyaaba uu sameeyey oo fiicnaa waxaa kamid ah inuu Martinez left back ciyaarsiiyey, Dalot dubaha uu geeyey, laba difaac dhexe oo Najaal uu sameeyey. Hadduu intaas asaga uu ku adkaysto, dhibkiisa aan ku arko waxaa waaye bedel bedel fara badan, yacni waxyaaba aan loo baahnayn oo hadda shalay xitaa asagoo ciyaarta badinaayo waa tuu Evans bedele miya oo Lindelof keenay. Difaac inuu bedelo ma u baahna. Difaac waxyaabaha waxaa waaye kooxdaada base-ka u dhisa waaye inuu difaacaaga ay ahaadaan rag isla jooga mar walba, consistent ah, isla fahmo, waqti isla qaato. Maalin walba marka haddii difaac cusub keentid, mid kale aad keentid, xoogaa waxaa dhuminaysa stabilityga kooxdaa dhuminaysa. Hadduu marka line-upkiisa hal mar qabsado, uu ku dhego oo ay isfahmaan shan kulan, lix kulan, why not Manchester inuu top four soo gasho? Wax weyn maaha.
Aad iyo aad. Markaan waxaan diiradda saaraynaa Arsenal. Qaramada haddii laga soo laabto, kooxda oo natiijada ina shocking ku dhacdo waa Gunners. Waa lama filay inay Bournemouth ka badinayso, laakiin ciyaarta ka horna daruufay qabeen, kadibna guuldarada waxaa kaga daran casaanka ay qaateen. Arrimo badanaa islow laga hadlaa. Natiijada Arsenal guuldarada ku dhacday ma waxaa u sababay dhaawacii Saka maqnaanshihiisii, mise international breakia wuxuu keenay kooxda inay si iskula qabsan waaso, mise waxaa dhihi karnaa naadiga habeenkaas maba ahaanba habeenay ay ugu talagaleen inay guuleystaan performance ahaan?
Walaahi horta micnaha Saka kale markuu ka maqan yahay, awal Odegaard kaasii maqnaa, mar walba dhibaato waa. Laakiin markaa tahay Arsenal tahay oo projectiga intaasoo aad ku jirtid, Bournemouth oo bixaysid, excuse ma noqonaysa Saka iga maqnaa. Waxa waaye waa inaa ismaareysa lagaga baahan yahay. Laakiin aniga qaabka isku maareey waxa waa kasoo horjeeda. Marka line upka arkay aniga markaasaanba macnaha aad ugu shakiyay kulankan. Maxaa yeelay Bournemouth markaa u fiirisid, macnaha tableka meesha kaga jirto meel fiican ma, laakiin markaa u fiirisid kubaddeeda aad daawanaysa aad u fiican tahay, weliba gurigeeda markay dhelayso koox micnaha aggressive waaye, aad u xoogan, micnaha kubadda chance badan aan lagu helaynin. So marka ninkan sababta oo kusoo galay saddex CDM soo micnaha u baxaya Bournemouth, saddex CDM oo kusoo galay, Sterling oo micnaha cusub yahay, ninkan kale ognahay, maxaa la dhahaa, ninkan Trossard marka u fiirisid marka uu baxaayo aysan Arsenal kubad badan aysan haysan, garab marka soo bixi karo. Marka go'aanada oo qaatay Arteta ku qalad ahayd ciyaarta dadka inta ugu badan, maxaa la dhahaa, red card hadda Saliba oo qaateen waxaa aaminsanahay misleading waa, maxaa yeelay waxyaabo badan oo qarina red card ka hor xitaa Arsenal 30-ka daqiiqo Arsenal ma fiicneen, macnaha wax chance maysa abuurin marka laga reebo hal kubad oo macnaha la helo ahaa oo cunugan ninkan maxaa la dhahaa Merino oo banaanka u marsi mahane. 30-kan daqiiqo xitaa macnaha saasaan ma aysan lahayn, ma aysan fiicneen. Marka red cardkan adoo xun macnaha asii xumaatay waa. Anaa isleeyahay marka maalintaas Bad day u ahayd ciyaartoyda dhan, bad day u ahayd Arteta. Sidoo kulanku soo gala way qaldaneed, bedelada sidoo ku sameeyay way qaldaneed, ciyaartoyda dhan wax fiicnaa ma jirin. Marka u fiirisid Arsenal kulanka dhan hal on target inay samaysay oo halkaas on target ah kubad la boobay ninkii Martinelli, inkastoo macnaha gool muhiim ay tahay. Marka macnaha red card ay qabtay Janiskaas oo kale marka ay heshid, haddii Arsenal dhalin lahayd kulankaas la eber Arsenal kubad lahayd. Maxaa yeelay Arsenal gool ka hormartay away ah, macnaha waxay aad u adkaan lahayd Janis kale in laga dhaliyo. Marka Janiskii uu cunay isla markii waa laga dhaliyay. Mas marka u fiirisid qalad waaye, laakiin haddii marka u fiirisid kulanka dhan in hal on target ay samaysay ayada xitaa macnaha waxyaabo kale Arteta u yaalla waaye. Teeda kale Arteta maxaan dhahaa, waxaa u malaysaa macnaha maalmaha aad uu kaga sii tagaya safety iyo waxyaabaha u fiirnaa. Bournemouth aad u bixisay saddex CDM inay ku soo geyso qalad. Optiono badan waa mid ahayd Trossard inuu qadka dhex soo geliyo Jesus ama Martinelli oo garabka ku soo bilaabo. Hadduu saas sameey waaye cunuga Nwaneri inuu macnaha aamino oo maxaa la dhahay Partey iyo Rice iyo Nwaneri uu soo gala, ama maxaa la dhahay Rice iyo Marine Nwaneri uu soo gala. Laakiin saddex CDM wadda raacashada ay tahay meesha dhan jamle oo ka dhigay creativity ay yaryahay. Sterling ognahay seasonkan inuusan macnaha kulamo badan oosan helin, macnaha isku toosnayn. Trossard oo garab aan ka soo bixi karin, Havertz iyo macnaha Janisi haddii loo abuuri waayo bokiska asiga xitaa aan ku jiraynin. Marka macnaha qaabka uu kulanka ku soo galay way qaldaneed, bedelada siduu ku sameeyey way qaldaneed. Marka waxaa aaminsanahay ciyaartoyda dhinac xumaa, macalinka waa xumaa, maalin xun Arsenal u ahayd. Marka macnaha red cardkaasna waa uu kaga sii daray red cardka xitaa Arsenal ayadana seasonka waxaa malaysa xoogaa mararka qaarkii nasiib xumo waa tahay, mararka qaarkiina waxyaaba ayaga iska ilaalin karaan ka mid tahay. Sideed kulan saddex red card inay qaadatid wax la aqbali karaa ma. Marka kulanka hadda haddana dhibaato jirta hadda waxaa leeyahay ninkii Saka weli xitaa training kuma soo laaban.
Si fiican.
Hadda kulanka Liverpool waxaa laga yaabaa Arsenal saddexda player ugu fiican inay ka maqnaadaan. Odegaard ka maqnaa awal, Saliba ka maqan yahay, oo haddana macnaha Saka ku sii maqnaada. Kulankaas haddii ay badin waayaan Juclas gaari karta. Marka waxyaabo badan oo halis oo macnaha Arteta xaggiisa ka qaldan aa kulanka dhacays leeyahay. Laakiin Bournemouth ayadana waxa waaye waxay mudan tahay amaan badan ay mudan tahay geesinimada ay sameeyeen, kubadda isu raacanayeen, inaysan baqin ay ku jirin. Arsenal intaysan red card ka qaadan iyo markay qabtaba mar walbaba ay chance ay haysteen. Marka waxaa is leeyahay qalad Arteta iyo ciyaartoyda dhan maalintaas maxay ahayd. Arsenal haddii xitaa macnaha kulankan red card aysan qaadan lahayn xitaa waxaa laga yaabi lahaa 1-0 waxsan ku basmayn performance meesha muusan oolin.
Ibrahim, Arteta maanta wuxuu dhahay micnaha 10 ciyaartoy markas inaan noqono waa inaan qiimeynaa maxaa keeno ka hoosgaleeyo. Tan iyo marka kooxda qabtana 18 casaan ay qaateen. Dishibilin xumada ciyaartoyda maa lagu eedeyn karaa mise ciyaartaa keentaa isleedahay?
Wallaahi laba arrin waa jirtaa. Ciyaartooydana qaladay ku leeyihiin inay roose qaataan. Waxyaabaha qaar ay roose ku qaataanna waxyaaba waxaa waaye oo iska soft ah. Xitaa hadda laba roosay qaatay, saddex roosay hadda qaatay, laba ka mid ah waxaa waaye banooni la tuuraa roose lagu qaatay. Marka adoo marka hore roose ku qaatay ciyaar Declan Rice banooni u tuuray, haddana kulankii ku xigay in Trossard roose ku qaato banooni inuu tuuro. Wax waxaa waaye oo ciyaartooyda ay mas'uuliyad ku leeyihiin, because macalinka ma kontrooli karo ciyaaraanka banooni tuuraya iyo ciyaaraan kale. Sharcigan wuxuu iska noqdaa sharci iska ciyaar ciyaar oo wax roose lagu qaatay waxa kale aan la aqoonin. Marka roosada waxa dhici kara waa mar walba. Sanadka hore hadda waxaa lagu leeyahay roose ma aysan qaadanin, sanadkan already waxay marayaan saddex roose inay qaateen. Wax la kontrooli kara maaha. Marka mararka qaar waa dhici karta inaad roose qaadatid, laakiin waxay ahaataba markaa roose qaadatid adoo 10 ah iyo adoo 11 ahba, you have to win. Micnaha markaa big team tahay waa inaa jid furataa adiga jidku khaas inaa samaysatid. The best teams waxay sameeyaan if they haddii ay maalin xun u tahay iyo haddii roos laga qaatay iyo 10 haddii fiiri Arsenal excuse muu noqon karo in ay dhahdo Bournemouth 10 nin kula ciyaarin ma ka badin karno. Who is Bournemouth micnaha? With all use ama xushmad kasta uu muujinayo ee Bournemouth ma aha koox ay tahay Arsenal inay ku dhibaatooto haddii xitaa 10 ay yihiin. Xitaa waa inaa horta muujisaaba lafweynimo inaa muujisid oo aad kooxdan u muujisid inaa ka fiican tahay xitaa hadaa 10 qof tahay. Isla markii waxaad dareemaysaaba Arsenal markay roose qaadato wax u horreeya oo Arteta ka fikiraya waxaa waaye safety inuu galo, inuu difaac soo geliyo, inuu ciyaarta shutdown oo ku sameeyo. Haddii Man City aad ciyaaraysid away aad tahay roosa qaadatay, anaga habeenkaas waa ku qanacsaneen inuu Man City saas sameeyo, wax la fahmi karo waa kooxda adduunka u fiican aad ciyaaraysaa, away aad tahay, roosa qaadatay, goolaa leedahay, goolka inaad difaacatid ceeb ma laha, waa difaaca geli kartaa. Laakiin markaa Bournemouth la ciyaaraysid ciyaarta 30 daqiiqo roosa la qaatay, isla markii reactionkaaga uu horreeya inuu noqdo inaad kubiyoor la soo orodid, aad waxaa waaye micnaha wax oo questionable ah, waa calaama su'aal gelinaysa Arteta. Xitaa hata wixii ka dambeeya xitaa Arteta waxaa waaye nin loo arki doono inuu markasta ka fikirayo inuu gooshiis ilaashado oo goosha kale aysan haba ugu jirinba. Waxyaabaha laga yaabo marka waxaa waaye inuu markay ciyaarta dhamaad kadib Martinelli ku eedeeyey inuu chance fiican cunay. Hadda isla sheegayay the whole game 90 minutes inaa hal chance hesh ma micnaha ku qanacsan tahay adi oo Martinelli ku eedeeyay chance oo cunay. What do you mean micnaha chance hala cuno? Chance hal xabad la cuno marka ciyaarta dhan halka xabaa sugaya adina dhalisatay. Every chance ay heshid goal muu noqonaa. Ninkan mararka qaar waa ka yaabaa waxyaabaha
Midda la yaab xitaa Janiskaas xitaa Janis la abuuray maahan, waa Janis macnaha Porteriooda qalad uu sameeyey oo banooni oo laga boobay ah.
iska heshay. Okay, see rabtaa marka inaa ku dhahdeed marka chance-kaasaa cunay, ciyaarta iga qalday, ciyaarta dhan hal chance samaysa waaye, what else micnaha. Marka Arteta Si kastoo kooxdan uu soo dhisay oo meel fiican uu soo gaarsiiyey, the last line uu ku dhibaatoonayo inuu ka gudbo. Marka mas'uuliyadda inta ugu badan asagaa qaadanayo, kooxdan asaa soo dhisay, ciyaartoyda ma jirto asagaa keenay, wax walba Arsenal ka qaldama hadda asaga magaciisa saaran yihiin.
Toddobaadka dambe waxay la ciyaarayaan Liverpool, ay la ciyaarayaan ciyaar kale oo big game ah oo noqon karto inay Arsenal la guuleystaan, laga badin karo, waa ciyaar 50-50 ah. Laakiin ka waran maqnaanshaha Saliba Islow, culeys intee le'eg ay ku tahay? Gabriel iyo Saliba waa ka warqabnaa, ma kala maarmaan, laakiin ninkii hadda ugu fiicnaaya kooxda iyo horyaalka idilbana ka maqnaan doono.
Aad u weyn, waa nin micnaha aad loo tabi doono marka uu fiirso partnershipka labadooda ka dhex macnaha saddexdii sano ugu dambeysay aad isku fahmeen, macnaha sida maxaa la ninkan teeda kale kulamada ugu dambeeyay xataa Arteta waxaa arkayna marka qaarkeed Gabriel in hore loo sikinayay oo Saliba keligiis gadaal looga tagay, strikerka iyo Saliba keligood marka qaarkeed looga tagay. Kulamo badan hadda seasonka aan arkay. Hadda kulankan oo kale saas oo kale yaa samayn karo oo maxaa la lahaa haddii Jota uu dheelayo ama Nunes uu dheelayo oo kale, Arsenal hadday pressing samaynayso, Bruno markay haysto oo kale, in Gabriel ay hore u sikdaan, nin keligiis meesha lagu aamini karo ma jiraa? Calaamad su'aalo badanaa jira. Laakiin haddana marka u fiirso Arsenal dhanka difaaca xoogaa micnaha cabsi badan kama jirto, ciyaartoy badan oo tayo leh aa joogto oo ka fargarayn karto, inkastoo hadda Timber haddii uu soo laaba lahaa Janis waa sii fiicnaa lahaa, markaas oo kale Ben White oo kale gudaha lasoo geli lahaa, iska fududaa lahayd. Hadda weli Timberka waxa waa training kuma soo laabanin. Marka Saliba nin mar walba tabi doono waay. Hadda difaacyada Arsenal ninka ugu fiican horyaalka dadka ugu fiican kamid ah adduunka xitaa dadka ugu fiican inuu kamid yahay dadka qaar aaminsan yihiin. Marka mar walba nin macnaha la tabi doono waa, laakiin dhibaato weyn aan wax leeyahay ma noqon doono Saliba maqnaanshihiisa. Waxaa ka darnaan doona haddii Saka kulankan oo maqno, macnaha dhibaatada ugu weyn halkaas ay ka imaan doonta. Maxaa yeelay marka u fiirsid Arsenal asoo awal macnaha Odegaard oo ka maqnaa oo Bruno haysmashadii halkaas ay ku dhuntay, qofkii kale creativity-ga sameynaya haddii kulankan haddana sii maqnaado, caqabadda ugu weyn halkaas ay noqon doontaa. Oo Arsenal saddex qofood oo macnaha ciyaartoydooda ugu laacibsan ah, ugu muhiimsan ah, kulankan haddii ay ka maqnaadaan, chance fiican ay Liverpool u noqon doontaa. Marka waxaa is leeyahay Saliba xoogaa waxaa waa la kufargarayn doonaa, laakiin haddii Saka maqnaado agsiidanaa doonto.
Ibrahim, markaa fiiris ugu dambeyntii Arsenal ka gudbaynaa performancega hadda waxaa leeyahay Mikel Merino kale uu nasiib dareen, wuxuu kusoo aaday habeen kooxdiina laga badiyey, bandhigiisana uu liitay. Ka waran ciyaaryahanka Isbaanishka?
Waa first game oo Premier League ciyaaro, inuu Premier League la qabsado, intensity la qabsado, qaabka meeshan looga ciyaaro la qabsado, waqtiga qaadanaya dabcan. Ciyaarahan hal kulan uu soo horeeyay wiil la ciyaaray, koox waliba 10 nin noqoto roose laga qaatay. Waxa lagu qiimeyn karaa performancegiisa waxaa waaye chance mid oo helaa jirtay uu qaybta hore ciyaarta shootkaas hadduu dhalan lahaa oo kale ciyaarta weji kale u yeeli lahayd. Laakiin se waa ciyaarahan waxaa waaye cusub oo koox cusub imaaday, waqti cusub qaadanayo, horyaal cusub imaadayo, wadan cusub joogo, luqad cusub la joogo. We have to see more of him, markaasaa qiimeyn fiican lagu samayn karaa.